Qofkan kale waa intuu dareemaa intaa jeceshihid. Magaco yaro ama naanees yaro qurux badan isa siiya. Hadday tahay chéri, reer Jabuuti chéri baa naqanaa, chéri ama xabiibi ama xabiibtii. Ana wayna ku yar tahay Soomaalida intaa maqashid oday kale islaantiisa xabiibtii ama chéri. Carabtu waaba lovers. Laakiin anaku way nagu yar tahay. Sirtaada badanka asxaabtaabaa u sheegay, laakiin asxaabtaa walaa way isku kaa bedeli karaan. Odagaagu laakiin hadduu yahay de oday fiican, nin fiican oo de ku respect ku leh oo de ku ixtiraama, qofna uma sheegay. Badanku ragguna waxa shaqadoodaba ma aha. Caruurta hortiisana waa muhiim inta labada qof isku diririn, because trauma bay caruurta u reebtaa. Anigu walaahi even inankeygu imika waa 2 sanadood, waxaan u fiirsaday markaa hadalkan yar qaado, dhacmo codkeygan yar qaado oo da yar qeyliyo, uu i eegaa. So aniguna meel bay daqmata, so hadalkeyga waan gaabiyaa. Adnaa wax doonaya intaan ka hadalno, aniga odagayga habeenkii baan ka hadalnaa, laakiin inankeyga hortiisa weligay kama hadalno. Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtihiin channelkeyga, magacaygu waa Nasteexo ama Naaz Axmed. Waxaan yahay holistic nutritionist, waxoo dhan caafimaadka jirka iyo caafimaadka maskaxdaan ka shaqeeyaa. So fadlan haddaa ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-kaygu dhufo, kusoo biir. Maanta videogan wuxuu ka mid yahay videoyaashii barnaamijkeenii dhiirigelinta bisha November oo dhanba. Waxaan nii ballan qaaday intaa nii soo dhigi doono videoyaal dhiirigelin ah. So maanta waxaan nii soo dhigayaa part 4 oo ah aanad videoyaashii shukaansiga ama guurka ku saabsanaa. So haddaa soo daawan weli part 1, part 2 iyo part 3, fadlan soo daawada, because way muhiim weyaan intaa horta kuwaa daawatiin intaa kani aad daawan. Waxa maaha videogan iska dhameysta, kuwaana waa ku noqon kartiin insha Allah wa tacaala. So videogan waxay ka hadli doontaa post marital advices. So videogan wuxuu ka hadli doonaa talooyinka guurka kadib insha Allah wa tacaala. So long story short, anigu waxaa li qabaa imika wax adu 4 sanadood iyo bar. So kolleyba guurka waan ku cusub yahay, dad baa 20 sanadood la qabaa, laakiin intaa li qabo waxaan soo bartay baan nila share garanayaa. Ininkuna fikiraadiina oosta waa kusoo biirin kartiin insha Allah wa tacaala. Horta intaa videogan aanba bilaabin, qiso yar baan nii sheegi doonaa. Maalin dhaweed waxaan is aragnay anigay inan saaxiibtay oo mar dhow la guursaday. Waan is aragnay mikaad waxaa la qabaa 7 bilood baa la qabaa. Waan isla fariisanay, waan sheekeysanay. Markaabay tiri, Nasteexa bay iga tiri, mooyaan siday tahay, laakiin imika odagayga markaan arko butterflies caloosha ma dareemo. Like wallahi way ka qoslisay. Waxay tiri, awal markaan arki jiray, waan farxi jiray, indha love baa la dhahdaa, indha jaceyl baan ku arki jiro oo dee I don't know, I used to feel butterflies bay tiri. Markaa tiri, I don't know, laakiin imika bas waan arkaa waxda dareenkii u isbedelay bay tiri. Waan qoslay. Markaa baan ka yiri, ma waxaa u maleysaa baan ka yiri, anigu imika 4 sanood iyo bar baan qabaa, intaas wax kasta marka odagaygu soo kaco intaa butterflies aan dareemo caloosheeda, you think that's the case for me? So wallahi waan qosolnay, but taa waxay xasuusisay sanadkii ugu horeeyay markaa lii qabay. Wax badan baa walaahi dadku ay badanka ay share gareeyeen oo aan rabo intaan ila share gareeyo maanta. Caroosku kolleyba waa wax aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah. Waa diintii, adigoo diintii buuxiso oo kale bay la mid tahay markaas. Laakiin jaceylku waa wax isbedelaya. Marka isguursanaysiin qofkan kolleyba de waa love story, waa I love you, I love you, I love you weyaan. Qofkan isku cusub cusub baa isku tihiin. Laakiin marka isguursatiin, horta markay caruurta yimaadona waa sheeko kaleba, laakiin markaa isguursatiin aduu qofkan de kolleyba de maalin kasta arkasaa, gurigaa isla joogtiin, waa isla cuntaysiin, film baa isla daawatiin, like 24/7 waa is arkaysiin qofkan. So kolleyba de Wixii awal aad dareemaysid ma dareemaysid anymore, right? Wax xunna ma aha. It's just that qofkan markii hore wuxuu ahaa haqnaas oo de ma yaqaanin, laakiin iminka qofkan wuxuu noqday family, oo jaceylku uu isbedilayaa, wuxuu noqonayaa jaceyl ka sii more deep ah buu noqonayaa oo ka muhiimsan kii jaceylkii de indhaloofkii waxaa la isku daawanaya. So way iga qosisay markay saa iga tiri, but laakiin walaa way naxsaneed. Waxay tiri, "I don't know, maybe I don't love my husband anymore." I'm like, "No, darling, no, that's not the case. Listen." Waxaan kiri waa caadi, jaceylku waa wax isbedela. So ta ugu horeysa hortaan ka hadli lahayn aan guur kadib, ilaa sidan qisadeer waxaan iga shee waxaa qisadeer waxaan nacam nila share gareeyey because waxaan islahaa waxay xasuusisay wax muhiima. Qofkan markay isguursatiin badanka waxaa noqotiin lay back, like gabadha way ilowdaa matalan intay odagayga isku qurxiso, ama date looma baxo, ama time ila guriga isla joogteen markasta, so de waxaa isleedihiin, but you don't see the purpose of going out on date iyo waxaas. So waa muhiim inta horta markaa isguursatiin actively. I think waan qoray kani, laakiin waan ka hadli doonaa, laakiin waa intaa labadiinu shukaansiga actively nacam investment intaa gelisiin. Ninku matalan habluhu badanku de waxay jecel yihiin flowers, so waa intuu flower u soo iibiya oo kolkol ka farxiya. Labadiinu macada carruur aa leedihiin, 10 carruur ah, qof hela, qof uga taga ama familiga u geeya oo is arka oo de isku nacam adigu odagaaga isku labis, isaguna a islabiso oo isla baxa. Waa very very important because guurku very busy baa la noqdaa. Kow, carruurta busy bay naga dhigaan, shaqada, so waxaas intii shukaansigiiba way ka baxaysaa sheekada. Laakiin way iska fiican tahay, even markaa isqabtiin intaa shukaansiga aawadiin. So taana waxay noo keenaysaa tii labaad oo aa fahamtiin. Tani mar hore waan ka hadlay, laakiin qofkan aa guursatay waa intaa fahamtid love languagekiisa. Haddaa gabar aad tihid matalan, malaha ad waxaa jeceshahay hadiyadaha badan, malaha waxaa jeceshahay intuu qofku hug ku siiyo, physical connection baa jeceshahay. Isagu malaha wuxuu jecel yahay intaa ammaantid markasta, ila raggu intaababa ka helaanba oo fariidkeygii odageygi. So waxaas waa intaa fahamtiin qofkana, ila qofkan waa qofkii nolosha la qeybsanaysay, so waa intaa dee ino ka farxisid all the time. So waa muhiim intaa love languageka qofkan kale aa fahamtid oona ku dalaashid intaa dee markastaba dee satisfaction aa siisid when it comes to love language. Ta saddexaad waxa weeyaan communication. So communicationka mar hore waan ka hadalnay. Labada qof waa inta asxaabaa noqotiin, adiga odagaaga waa ka sheekaysatiin wax kastay, sir kastay, wax kasta waa intaa ka sheekaysatiin, because qofkan ku qaba haddaa la sheekaysan kareen oo de sir a u sheegi kareen, but the, I don't know, like the marriage itself ba waa su kale. Laakiin qofkan waa intuu saaxiibka u noqdaa oo because wallahi runta haddaa nii sheego, wallahi waxay dhici intaa asxaabta badanka aa u cariirtid markasta sirtaada badanka asxaabtaabaa u sheegay, laakiin asxaabtaa wallahi way isku kaa bedeli karaan. Odagaagu laakiin hadduu yahay de oda fiican, nin fiican oo de ku respect ku leh oo de ku ixtiraama, qofna uma sheegay. Badanku ragguna waxa shaqadoodaba ma aha. Laakiin naagaha hablaha dhexdeena, beritol haddaa isdarirtiin, kolley qof kale u sheegi doontaa sirtaada. So marka haddaa odagaaga ka soo qaadi kartid nacam and your best friend, adiga way ku fiican tahay, carooskiinana guurkiinana wuxuu ka dhigi nacam guur fiican oo de adag. And communicating your needsna waxay fiican tahay nacam haddaa tihid qof, haddaa wax u baahan tihid, wax kastay noqon kartaa, wax kastaa u baahan tihid, ilaa isagaa kaa mas'uul ah. Wax kastaa u baahan tihid, hadday tahay lacag, hadday tahay, I don't know, jece more love, wax kasta ha noqoto, isaga waa intaa weydiisatid, because aabahaa khalaas, he's not responsible of you.
He's responsible of you, so you have to communicate your needs. Moodin intuu qofkan maskaxdaada ku jiro, afkaa laisku fahmaa. So waxaad doonaysid sheeg. It's simple as that. Communicationka waa intaa. Waxana waa wax actively intaa isbartid wayaan, because badanka anako, especially hablaha, aanad markastaba waxaan ka sugnaa ninku intuu ogaado, waa intuu seebuu nacam. Marmar baa jirtaan iska caroonaba, how can he not know? Maskaxdeena kuma jiro raggan. Ta kalena ragguna Ilaahay su kale u abuuray, they're completely different human beings. So communication kale isku fahmaa oo waa intaa isla fariisatiin oo ka sheekaysatiin, if you guys have problems, even now and then, especially anniversarygiina, markaa dee guurkiina, anniversaryga guurka dee, marriage anniversarygiina markuu yimaado, intaa isla fariisatiin oo ka hadashiin: haye, jecelkiinu xagee u socdaa, and are you satisfied? Waxaasoo dhan waa intaa isweydiisiin oo honestly aa ka sheekaysatiin. Ta afaraadna waxa weeyaan affection. Affectionku su kala duwan buu nacam qofka affection aa u siin kartid. Qofka waa inta naxariis aa siisid oo dee qofkan kale waa intuu dareemaa intaa jeceshihid. Waxaa jirana wax yar aa sameyni kartiin on a daily basis. Matalan magaco yaro ama naanees yaro qurux badan isa siiya. Hadday tahay chéri, reer Jabuuti chéri baa naqanaa, chéri ama xabiibi ama xabiibtii. Hadalada yare qurux badan walaahi wax badan be intera aa nacam qofkan aa ka leedid hadalkan qofkan, I don't know, relationshipkiina ama de jecelkiina sii adkaada oo de sii fiicnaada. So naanees yaro qurux badan isa siiya, oo labadiina de wax qurux badan, my love ama mi amor, waxay doonto aa noqoto, laakiin naanees yaro qurux badan afkiina bara intaa isku yeertiin. Wayna ku yartahay Soomaalida intaa maqashid oday kale islaantiisa xabiibtii ama chéri. Carabtu waaba lovers. Laakiin anaku way nagu yar tahay. Ininkana kolleyba de waa wax aa ka helisidna ajar, ilaa waa qofkan waa qofkii ku qabay ama qofkan waa qabtaa. So waa affection, showing each other affection. Hadday tahay matalan aanad intuu bixin ama adu intaa bixin, aanad kiss yar isa siiyaa ama hug. Caruurtana way u fiican tahay inta yar ay arkayaan odaygii aaboodii hooyadooda saa isku jecel. Walaahi caruurtana way u fiican tahay, right? Because gabadh adaa tahay, especially adaa kusoo kortid guri horta aabuu maqan yahay oo aabuuba hooyada siinba dee jeceel oo waxba tusin, kolleyba adigu nin kolleyba the standardskaaga low bay noqon doontaa oo wax kastoo ku hor yimaada waa iska raaci. Laakiin haddaa kusoo kortid guri aabuu hooyada ixtiraamayo oo aan jeceelkani tusayo, dee taa oo kale taas oo kale uma ka sugi odagaaga. So it's very important caruurtana intaa la tuso jeceelka labadiinana dhex taala. Waxaana waa wax actively waa intaa isbartiin. Like ano wallahi waxaan xasuusanayaa sanadkii ugu horeysa aan guursanay, waxaan horta arki jiray intaaba dee layback aan noqono, de waxaan noqonaba laba asxaabo guri isla gala. Markii dambena de waxaa laakiin anaka waxaa markastaba aniga odagayga aan caawiya waa communicationka. Wax kasta waan ka hadal, ano horta open book baan yahay, so wax kasta waan ka hadalnaa, alxamdulilah. So markaan u fiirsaday intaa noqonen un laba qof isla jooga, de waxaa is oran, "Okay, this is not okay." Malaha guriga markaa ka baxaysid ama haddaa meel tegisid, hug yar isi ama dhukasho yar. All of that is very good because waa act of love, act of love. Taana waxay ku xasuusinaysaa all the time affectionkanu qofka ku hayo. So actively be affectionate, affection actively qofka waa intaa siisid. Tashanaadna waxa weeyaan, tani mar hore waan ka hadlay, adiga odagaaga waxaana dhex dhaca qofna u sheegin, especially hadday tahay dagaal, hadday labadiina haddaa isdirirtiin. Badanka walaahi habluhu saaxiibadeedu mayo caymadiyo ama familygeyga la hadlayo, tani buu igu sameeyey, tani buu igu sameeyey. I don't know, caroosku ila waa adiga iyo qofkan kale uma isqaba. So adiga iyo asxaabta ma qabo nin lama qabo yaa waa adiga odaygan, adiga odagaagu adiga iyo asxaabta ma qabo, adigu muu ka qabaa. So labadiina dhexdiina un waa intee Nacam, secret noloshiina iyo hadday isdirirtiin iyo hadday farxad ay timaado, labadiina waa intani dhex taala, qofna isaga sheegina waxaas oo kale. Khaladka ugu badan ee dadku sameeyoona, especially Soomaalida, markay labada qof isdiriroon, markaaba faamiligaa loo sheegaa, faamiligaa soo dhexgalaa, faamiliguna markaana xumaan baa ka timaada. Ilaa adigu waa iska ilaawi, waa iska iloobi. Markuu beritoole ila qofka waa jeceshay, adigu waa u dhaafi, waa saamixi qofkan, laakiin abaaya hooyada ma saamaxayaan hadduu waxan kugu sameeyey. Kolleyba hadday timaado wax weyn, way fiicanta inta familiga loo sheego, laakiin taa ka hor it's not necessary. Haddaa isku diriirtiin gudaafada qofka bixinaya guriga ama wax yaro bilaa macnaha, labadiina waa intaa ka sheekaysatiin. Labadiina la guurka waa labadiina, ma aha labada family, waa labadiina. So sirtiina iska haysa. Tana badanka hablaha weyaan, inamadu badanku waxaa shaqadooda maaha. Markay asxaabtooda arkoon wax kale ka sheekaystaan, laakiin anaku emotional connection baan doon doonaa oo markaan asxaabtiin aan aragno dee waxaas baan ka sheekeynaa. Laakiin fadlan u fiirsada hadalkiina iyo qofka u sheegaysiin. Maca hadduu imaadaba, wallahi kasoo qaad problem aada iyo aada u weyn, anu waxaan ila talin lahaa u taga sheekh ama u taga imaam maskiid oo imaamka la sheekaysta intaa family ah soo gelinba. Hadday tahay big problem, like qofkan hadduu ku dilo ama wax xun ay timaado, kolleyba haa, family u sheega, laakiin intaa ka hor like wax family loo sheega way iska yar tahay. Labadiina waxaan quruxum tusa dadka. Even haddaa isku cadhaysan tihiin, markay family yimaadoon isku qosla oo carada inta yara familigu joogaya, carada iska yar dandhiga, dagaalka dhan iska dhiga. Caruurta hortiisana waa muhiim inta labada qof isku diririn, because trauma bay caruurta u reebtaa. Anigu walaahi even inankeygu imika waa 2 sanadood, waxaan u fiirsaday markaan hadalkan yar qaado, dhacmo codkeygan yar qaado oo da yar qeyliyo, uu i eegaa. So aniguna meel bay daqmata, so hadalkeyga waan gaabiyaa. Adnaa wax doonaya intaan ka hadalno, aniga odagayga habeenkii baan ka hadalnaa, laakiin inankeyga hortiisa weligay kama hadalno waxaankaas oo kale. Tana oo malaha wax kale waa video kale ka sheekeeni doonaa insha Allah. Tan lixaad waa compromise. Compromise, Google baan weydiin koley wax kale ii sheeg. Compromise af Soomaali seeba loo sheeg? Compromise, tanaasulka. Compromise haddaa af Soomaali taqaantiin, waxaa af Soomaali lagu yiraahdo compromise, hoosta kusoo qora fadlan. Laakiin compromise noloshu guurka dib horta waa muhiim, because adigu ma aha khalaas, waa adiga iyo qofkan kale. So haddaa matalan adigu aad tihid qof, maxaa examplekan siini karo ma garanayo. Ha matalan adigu haddaad tihid qof nin baa tahay oo maalin kastaa galab kastaa baxdaa oo dee asxaabtaaba maalin kasta doonaysaa inta aragtid. I don't know if that's a good example actually, but anyways, example waa iska fahmasiin. But matalan adu dabeecad baa leedahay, wax baa la baratay, qofkan kalena dabeecadaas isagu male ama way dhibtaa. You have to learn to compromise. So isxasuusi, adigu maaha, qofkan kalena ila waa dee team baa tihiin, uu ku qabaa, one person baa tihiin. So you always have to compromise oo common ground mar kasta de intuu labada qof waa intay compromise-ka ay sameyn. Wallahi saan Soomaali nigu fahamsiin lahaa way igu adag tahay. Haddaa fadlan hoosta commentka kusoo qori kartiin compromise, way fiicnaan lahayd. So thank you so much. Ta toddobaad aan ka hadli doonana waxa weeyaan you have to choose your battles. Iminka waxaa la qabaa 4 sanadood iyo bar, actually walaa 5 sanadood bay ku dhowdahay, may 4 sanadood iyo bar, July bay noqon doontaa 5 sanadood, allahuma baarik. But iminka markii ugu horeysa wax yaroo bilaa macnaha dhiig igu kici jiray, wax yaroo bilaa macnaan ku carooni jiray. Iminka I don't know, waan arkaa marmar baan arkaa adnaa wax yar hadal yar aan isku dhaafno de wax anad u baahan nacam wax waxaan kasoo qaadaa wax caadi ah. It's not the same, like aha kolkol waan iska like I don't care, waan iska dhaafaa. You have to choose your battles. Like mar kastaba wax yar hadduu yimaado waa iska hortimaadiin, dagaalka ma dhigi kartiin, because waaba la isku daaliba.
So you have to choose your battles. Haddaa isdirirtiin, walaahi patience, carooskuna patience buu ku bari. Wax badan baa iska dhaafi oo dee aa fahmayntee. Matalan example ya maanta maanta stress waa maalin very stressful ah oo shaqo badan baa ay sugaysaa, gurigii inankaygii u qeylo badan yahay. I'm very very stressed. Odagaygu wax yar buu i weydiiyey, intaan si fiican ugu jawaabi lahaa waan ku qeyliyey. Markii hore isaguna taaba xaggaaba dagaal baa ka bilaabmay, isaguna igu qeylin jiray. Laakiin imika we learn, iska waan isfahamnay. So wuxuu fahmayaa intaan stress aan yahay oo stress badan aan ku jiro, so ii dhaafa, beritoole caadi waan isla hadlanaa sidoo nacam waxaan dhicinba. So you have to learn to choose your battles. Wax badan baa iska dhaafi, be laid back. Haddaa wax ka caraysantid, isweydii: mo waxaa dhacay baan ka caraysan yahay mise wax kale weeyaan oo more deep ah? So you have to learn to choose your battles. Ta sideedaad, taa mar hore waan sheegay, laba wax baa muhiima guurka kadib. Ta ugu horeysa waa respect, ixtiraam. Labada qof ixtiraam waa intuu dhex yaalaa, iyo patience, samir badan. Guurku waa labadaa un, respect and patience. Hadduu respect meeshu jirin, jecel ma jiro. Hadduu patient jirinna, meesha guur ma jiro, because beritoole ma oranay fur, isna waan ku fure, sheegadu xaggana bay ku dhamaanay. So yeah, and patience and respect, ixtiraam iyo samir. Ta sagaalaad waa and advice: don't give up. It's never easy and it always gets easier. Jaceylku horta jaceylku maaha, guurku wax sahlan maaha, waa wax easy noqda oo de waxaan oo dhan aan ka sheekaysanana waa wax muhiima intaa dee aa waxaysiin oo aa ka hadashiin oo communication waa intuuna dhex yaalaa oo affection waa intaas siisiin. Laakiin guurku wax sahlan maaha. Haddaa moodaysid intaa haddaa problema aa leedihiin inikoo intaa markaa shukaansanaysiin, aa moodaysid guurka kadib problemku uu soconi doonaa, waa khalad, because problemo badan baa guurka kadib imani doonaa. So yeah, don't give up, things get easier. Tobanaad aan kusoo gagabeynayo, aan kusoo koobayo, waa and obviously xariga Ilaahay waa intaa haysatiin labada qof. Horta caroos ama wax waxna baraka ma leh haddaa xariga Ilaahay a haysan, hadday tahay shaqadaada, wax kasta ha noqoto. So labadiinu bartana intaa salaada isla tukatiin gurigiina. Imika taa waan bilaabnay aniga odagayga, salaada waan isla tukanaa, because awal meeshiisa ku tukanana meeshaan ku tukana, laakiin imika waxaan ku bilaabnaa intaan isla tukano. So xariga Ilaahay haysta, duco badan baa u baahantihiin, waalidkiinana ka duceysta. So yes, asxaabte, xaggan baan kusoo gagabeynayaa. Haddaan kusoo wala cesho, af English baan kusoo wala celi doonaa, because xaggan oo dhan af English baan ku qoray. First one waa love language. Second, spend time with each other. Saddex, communication. Afar, affection. Shan, sirtiina haysta. Lix, compromise. Toddoba, choose your battles. Sideed, patience and respect. Sagaal, do not give up, things get easier. 10, xariga Ilaahay ha sii deynina ama haysta. So waa kaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabeynayaa videogan. Kani waa part four. Part four waa kii ugu dambeeyey. Insha Allah haddaa doonaysa intaan iisii wado videoyaasha caynkana, ii sheega. Laakiin insha Allah waxaan ku talagalay weeka soo socda intaan nii soo dhigo video ku saabsan and self love, sidee baa isku jeclaan lahayd naftaada. So self love baan ka hadli doonaa, how to love yourself. YouTube waan weydiiyey, su-aal baan weydiiyey bishii hore oon weydiiyey maxaa doonaysa intaan ka hadlo. Dad badan baa iri self love. So self love baan ka hadli doonaa, confidence baan ka hadli doonaa, How to manage your time baan ka hadli, wax badan baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waa kaas walaalayaal, fadlan haddii videogana cajibisay, like igu dhufta, subscribe igu dhufta, kusoo biira channelka. Insha Allah 100,000 oo subscribers ina gaarsiiya. Marka walaalayaal, insha Allah waa inoo mar kale. Maxaa salaama.
Oo fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000-na gaarsiiya.